Waxaa weeye marka hore dhibaatooyin badan oo jiray oo soo jiitamayey oo degmooyinka Dhoqoshay iyo Balidhiig ka dhacayey. Waxaa dhacday wakhtigii miisaaniyadda dowladda lasoo gudbiyey, boodhannadii dalka oo dhan miisaaniyaddii waa loogu daray. Boodhanka Balidhiig iyo iskuulka Beereed waa laga reebay. Arrintaa markii aannu ka hadalnay ee aannu arrintaa aad iyo aad ula yaabnay, waana laga hoos qaadi waayey. Wasiirka maaliyadda oo markaa waxbarashada markii hore ahaan jiray oo iskuullada xogagaal weyn u ahaa, waxa dhacday maayarkaa degmada Burco ayaa markaa iskuulka Balidhiig qaatay feedingkiisii oo yidhi 20 milyan baan siin doonaa. Muddo markii la bixinayey sayladaasuu ka bixin jiray, xoolihiina way dhammaadeen. Waxaa dhacday iskuulka Beereed waxaa gacanta ku hayey Doctor Axmed Xaaji Xasan, isaga iyo ururkiisa markii hore dhismaha u badnaa oo lahaa, markii dambena iyagaa gacanta ku hayey. Waxaana loogu jawaabay looma baahna boodhannada aad ka hadlaysaan, dalkoo dhan waa lagu daray. Waxa dhacday abaar baa dhacday, riig baa la keenay Balidhiig. Sannad iyo badh baa juhdi la gelinayey oo qof kasta oo degmadaa u dhashay uu tegayey riiggaa. Ka ugu yar baa u geynayey shaqaalaha wixii loo qali lahaa. Intaa dadka waxbaa loo sheegayey. Waxa dhacday in maalin dhaweyto riiggii la yidhi ka laablaabo meesha oo ka qaad, iyadoo aan cidnaba waxba loo sheegin. Waxa dhacday markii aannu arrintaa ka hadalleen yidhi waa riiggii muddo badan buu caynkaa ahaa, ma biyaa la waayey, ma cillad kalaa timi, maxaa dhacay, arrintaasi xaggee bay sal ku leedahay? Haddii se meeshii waxba laga waayey, miyaanu ceel kale la qodi karin? Waxaa lagu jawaabay qalabkii waa la fasaxay, xukuumaddaa fasaxday, ninkiina lacagtiisii waa la siiyey isagaan waxba qodin. Sidaasay arrintaasi u dhacday. Sannad iyo barh bay ahayd. Madaxweynaha dowlad degaanka oo 1000 kilomitir u jira ayaa arrintaa ka argagaxay iyo meeshaa dhibaatada ka taagan. Riiggaasaa imanka meeshii waxna yaayira iyo yididilo lagu hayaa. Waxaa dhacday doorashaa soo dhow, degmooyinka dalka 21 degmo oo dalka ah ayaa laysku hayaa maamulkoodii. Kuwa Burco ka mida ayaa arrinta ugu khatarsan oo xitaa rasaas ay gaadhay. Waxa weeye degmo aan dadkeedii waxba laga weydiin oo maamulkii cid aan dan u hayni ay beddesho oo si toosa u beddesho ma jirto, Balidhiig iyo Dhoqoshay mooyaane. Waxa dhacday Dhoqoshay maalin dhaweyto suuqa ayaanu ku war hellay iyadoo laleeyahay ninkii halkaa haystay doob waa la beddelayaa. Ninkii lala hadlay ayaa soo sheegay oo meeshii doob baa laygu yidhi halkaa qabo, gobolkaa lagu yaacay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad loola yaabay. Wiiggan oo kii xigaya waxaa dhacday degmada Balidhiig markii arrintaasi ay suuqa soo gashee lasoo qaadqaaday cuqaashii, waxaa jooga 21 caaqil oo degmooyinkaa u dhashay, 21 guddi ah oo shirkii beereed laga soo doortay, labadayadii xildhibaan ee golaha degaanka, 42-kayaga qof oo gobolka Togdheer iyo degmada Burco jooga oo arrintaa aan waxba laga weydiin waxna aan ka ogeyn. Markii aannu tagnay gobolka waxaannu talabixin ku bixinnay oo waraaqa ku qorray: maanta dhibaato weyn baa jirta, abaar baahsan baa dhacday, shubannadii baa la sheegayaa. Dadku maanta xukuumadda ugama baahna dad waraaqa sita oo aannu soo beddelay iyo dad la beddelay baa ee halkaa waxaa laga sugayey oo laydinka doonayaa baad iyo biyo manfac. Wax dadku maanta xoolihii waa laga soo jeestay, wax ummaddu ay ku noolaato ayaa halkaa maanta laynaga sugayey. Taladaa waxaannu ku bixinnay maanta ma eka in wax la beddelo. Waxa dhacday inna loogu jawaabay waxba laydinka weydiin maayo. Siyaasaddu waxay ka bilaabantaa heer degmo ilaa heer qaran. Annagaa heer degmo joogna, annagaa naloo doortay. Waxa indhahaa nalaga qarsaday, wax allaale iyo wax nalaga weydiinayaa ma jirto. Markii ay arrintu halkaa gaadhay ee aannu waxyaabaha badan ee soo jiitamayey aannu dhegta huwanaynay, maanta waxaannu go'aansannay oo annagoo xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii aannu isku raacsannahay inaannu si toosa uga tashanno xisbigaa Kulmiye iyo hoggaankiisa, xukuumadda maanta jirta, oo aan hal qof ama laba qof Ayay samaysatay oo ay wax ka maqasho dadkii loo doortay ee juhdiga la geliyey. Waxba waa nala weydiin waayey. Waa aad baannu u orodnay annagu, waxaannu isku daynay inaannu in badan wax badan is-ilowsiinno. Arrintani waa arrin maanta iyadu soo shaacbaxday. Halkaa markay arrintu taagan tahay, waxaannu u sheegaynaa taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan, abaartaa sidii aynu innagu isugu tashan lahayn ee aynu sidii awalba loo guntanaa aynu u guntan lahayn ayaynu falowgeed qabanayna, waayo ceella uma qodna, ciidanna uma maqna. Nin baa yidhi, baa layidhi, ilkahaan arkay, ciridkaan arkayo ilko kama soo jeedaan. Maanta iyadoo wakhtiga dhacay aynu ognahay, jawaabteennii waxay noqotay ninna waannu beddelay, ninna waannu soo beddelay. Halkaa beddel iyo waraaqa la sito lagama sugaynin maanta, lagama filayn. Wixii ummadda xoolihii waa laga soo jeestay, ummaddu waxay ku noolaan lahayd ayaa maanta loo diyaar yahay. Duqa degmada Burco waxaan leeyahay, fiidhinkii aad meeshaa siin jirtay waan ogahay dee in sayladda aynu ka bixin jirray, sayladdiina ay istaagtay maanta. Meel kasta ka keen iskuulkii jiingaddii dabayl baa kala degtay labadii bilood ee imaka, fiidhinkoodii iyo jiingadaaba isu soo raaci, diiwaanka xasanaadku kuu geli doono adigoo wixii ay xaq u lahaayeen siinaya. Haddana waxaannu arrintaa ku soo gebagebaynaynaa maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii oo nala shaqayn waayey, degmooyinkii aanu ka soo jeednay indhaha ka qarsaday. Tala adag baannu ka yeelanay maanta, aanu isku raacsannahay. Wixii tallaabooyine dambe aanu qaadaynana dib baannu ka soo sheegaynaa.